Maxaan ka sugaynaa Towfiiq maanta? Maxaan ka sugaynaa maanta? Maalintii sacabka iyo calamada ma ahayn. Towfiiq waxaan ku Sheekh Maxamed Shaakir waxaan ku naqiynay la dagaalanka khawaarijta. Khawaarijtuna way timid. Meel doorasho lagu qabto xaggee waa xaggee? Waxaan ka sugaynaa Towfiiq inay istaagaan, shiikha daba kacaan, shiikhuna qoriga qaato, madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud furunta loogu tago. Ma baxaynaa? Dagaalka ma aadaynaa? Imaqla, daga khawaarijta meel aan dowladnimada noocay tahay iyo waxaan samaysayn waa ka heshiihaynaaye qofkii. Shukran. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, sayidina wa nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qurati caynina Muxamed bni Cabdillaah wacalaa aalih wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Xildhibaanada labada aqal ee halkan jooga iyo dhammaan madaxda siyaasadeed ee joogaan, guddoomiyaha urur siyaasadeedka halkan lagu ulkuhayo ee Towfiiq, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan saaxiibkay, iyo dhammaan xuduurka halkan joogaan oo ahlubeytka heer Sheekh Suufi iyo maamul goboleedyada wakiiladooda, ibada saxaafadda, gabdhaha aadka ugu fiican aqoon-yahaninta ah ee Soomaalida, haweenka, duqowda, anigoo cid weliba joogta maqaamkeena ku salaamayo, waxaan leeyahay mar kaleeto asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay hambalyo. Anigoo magaca golaha sare culamada Ahlusunna Jamaca ku hadlaaya, waxaan u hambalyayhayaa ururka Towfiiq iyo hadday fikireen howlwadeennadii doorashada iyo xulashada ay u xusheen Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan inuu noqdo guddoomiyaha ururka. Waxaan leenahay ma dhumina, waa aad siibteenaan leenahay. Qur-aanka towfiiqda waa ku yar tahay. Wamaa tawfiiqiya ilaa billah, in aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqan. Waxaa loo yareeyey, waxaa la yidhi tawfiiqda waxa waaye wax layska heli karaa ma ahino, wax adduunyada yaal wax u qaalisan waaye. Marka magaca la soo xulay, waxaa soo xulay cid khabiira oo aqoon leh oo maskax iyo cilmi ku soo xushay. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan ka doonaynaa ururada kaleeto. Waxaan kaloo raba si gaara inuu hambaliyo idhaahdo inay Ahlusunna maanta kusoo dhiirato qayba ka mida inay yidhaahdeen urur siyaasi aan samaysanaynaa bulshada Soomaalida wada Ahlusunne. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay. Kuwa kaleetood ee ahlu sunnaha ah ee jira ognahay oo ururada kalena oo jira, waxaan leenahay hambalyo, kulligiina wada midoobaan leenahay, kulligiine wada midooba. Markaa saas yidhaa, waxaa tiraa laga yaaba inaad tiraa Sheekh Somo isagu ururkee yahay. Maya, aniga urur aan ah ma jiro. Ururkeygu waxa waaye, maadaama hoggaanki saro Ahlusunna lee dhiibay, Ahlusunna Waljamaaca urur siyaasi ma ihi. Ururadaasaan rabaa kulligood inaan ta mideeyo, dalka ay hoggaamiyaan. Habalyo. Intaas ka bacdi, maxaan ka sugaynaa Towfiiq maanta? Maxaan ka sugaynaa maanta? Maalintii sacabka iyo calamada ma ahayn. Towfiiq waxaan Sheekh Maxamed Shaakir waxaan ku naqiynay la dagaalanka khawaarijta. Khawaarijtuna way timid. Meel doorasho lagu qabto xaggee waa xaggee? Waxaan ka sugaynaa Towfiiq inay istaagaan, shiikha daba kacaan, shiikhuna qoriga qaato, madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud furunta loogu tago. Ma baxaynaa? Dagaalka ma aadaynaa? Imaqla, daga khawaarijta meel aan dowladnimada noocay tahay iyo waxaan samaysayn waa ka heshiihaynaaye. Qofkii dagaalkan nagu hogaamiya guul keenaaye, Sheekh Maxamed Shaakir ma raacaynaa oo dagaalka ma aadaynaa? Sheekh Maxamed Shaakir oo aduu dagaalka khawaarijta ma horkacaysaa? Madaxweynaha furunta ma ugu tegaynaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan dalka khawaarijta laga qaban, dalkaan doorasha ka dhici mayso. Aan istaagno dalka aan khawaarijta ka dhicino, aan istaagno aan dalka khawaarijta ka qabanno, markaasaan guulaysanaynaa. Ma jirto fadhi saacaan laga bilaabo. Waxaan ugu baaqayaa mahasanidiin. Mahasanidiin, mahasanidiin.
Waxaa ugu baaqayaa dhammaan madaxda siyaasadda ee dalka ka jirta, urur kastay tahay, xildhibaanada qaranka labada gole. Waxaan ugu baaqayaa maamul goboleedyada, dadweynaha Ahlusunna kulligood, rag iyo dumar, qoraga in la qaado oo khawaarijta lala dagaalo. Intiina joogta ma aqbasheen? Inta kaleeto waa noo dagaal, waa noo furinta, waa noo madaxweyne agtiisa, dalkoo la xurayno waaye. Waa kaasaa ballantaynu, waa dalkoo xurayno, ballantaynu waa codkaynu ku ciilbaxno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.